Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka Jubbaland oo guud ahaan la wareegay garoonka Raaskambooni iyo deegaankaasi, iyadoo ciidanka dowladda halkaasi laga saaray. Faahfaahin ku saabsan Jubbaland oo guul weyn sheegatay ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow dalka Turkiga kula kulmaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo isha ay shacabka ku hayaan natiijada ka soo bixi karta kulankaasi. Iyo qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sababta ay isku dagaaleen isaga iyo Farmaajo. Wararkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka. Haddii aad horay subscribe aad u saartay, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guul weyn ka sheegtay dagaal ay ciidamadeeda la galeen kuwa dowladda federaalka ee dhowaan la geeyey aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkii saakay waxaa xigay dagaal kale oo daqiiqado ka hor ka qarxay Raaskambooni. Dagaalkaasina hadda ayuu soo gabagaboobay, waxaana Jubbaland ay sheegatay guul weyn. Dowladda ayayna sheegtay inay kala wareegtay Raaskambooni. Jubbaland war-saxaafadeed dheer oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda, balse ay ka hortageen daraawiishtooda, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in jab xoogan ay gaarsiisay ciidamada federaalka, balse ma caddaynin inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah. Waxaa kale oo Jubbaland ay sheegashadeeda kusii dartay in ciidamadeeda ay la wareegeen guud ahaan deegaanka Raaskambooni iyo garoonka deegaankaasi, oo ciidamada dowladdu ay halkaasi maalmo ka hor kasoo degeen ama dowladda ay garoonkaasi isticmaali jirtay. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay oo ku aadan guusha ay sheeganayso Jubbaland iyo inay la wareegtay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmudyo dheeraada oo kusii qulqulaya furinta hore, waxayna taasi sii xoojin kartaa dagaalka qarxay. Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo horey Madaxweyne Axmed Madoobe uu muddo 15 maalmood ah uu u qabtay ciidamada ay dowladda geysay Raaskambooni. Haddii ay ka bixi waayaanna, wuxuu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda Jubbaland waxa ay sheeganaysaa guushii ugu weyneyd, oo hadda waxay leedahayba waxaan la wareegnay oo aan si toosa gacanta ugu haynaa garoonka Raaskambooni iyo guud ahaan deegaankaasi. Sida aad u jeedaanna, gawaaridan waa kuwa dagaal oo Jubbaland ay leedahay. Deegaanka Raaskambooni ayaana laga soo qaaday sawiradan goordhow, waxaana baahiyey Jubbaland. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna weerar ku qaaday dowladda federaalka, isaga oo sheegay in howlgallo culus ay ka socdaan Raaskambooni.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey.
Oo ciidamada Jubbaland u yimaada sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa haddii Allah wadalo ogolaado. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada, cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa, weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahaydey, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo, cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan, raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto, oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Qeybaha dhexe wararka Sahanka ayaa daawanaysaan. Markana warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan lagu wado in uu dalka Turkiga saacado kadib uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidaan xogta ku helnay ilwareedo, sidaan xogta ku helnay, kulankan ayaa ka dhashay dalab uu Ra-iisul Wasaare Abiy ku weydiistay madaxweynaha Turkiga inuu ka caawiyo soo afjaridda xiisada sanad jirka ku dhow ee ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa ku bilaaban doono qaab u kala dabqaadis ah oo ay madaxda labada dal si gooni gooni ah ula kulmayaan Madaxweyne Erdogan oo isna uga golxaari doono, sidoo kalena isku soo dhoweynaya dhinacyadan. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in Abiy uu muujinayo rabitaan ku saabsan in uu si buuxda uga tanaasulo damiciisa ku riixayay heshiiskii muranka dhaliyey ee uu la galay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa waxaa lagu waramayaa inuu ku taagan yahay go-aankiisii hore ee ahaa in aysan Etoobiya qayb ka mid a badda Soomaaliya qaadan doonin. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamo badan kusoo daadgureynaysay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay taageero military u fidisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.